Iyadoo guud ahaanba gobolka Banaadir ay si habsami looga soconayso isdiiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka, ayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suhdimuhu waxa ay kordhiyeen goobaha laga qaadanayo kaadharhka isdiiwaangelinta. Saaka ayay guddigu waxa ay daahfureen in ka badan 24 goobood oo lagu kordhiyey degmooyinka gobolka Banaadir si ay u fududaato qaadashada kaadharhka codaynta ay shacabku qaadanayaan. Warbaahinta qaranka oo saaka xilli hore u kuurgashay guud ahaanba sida gobolka Banaadir ay uga soconayso isdiiwaangelinta, shacabka ku dhaqa degmooyinkuna uga qaadanayaan kaadharhka isdiiwaangelinta, ayaa booqatay qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir. Goobaha aannu booqannay dadka ku sugan ee ku jira diiwaangelinta sida gadaasheeda ka muuqata ayaa ah goobo aad u camiran, dadkuna ay xilli hore soo gaadheen safafka si ay u qaataan kaadharka. Waana kuwan qaar ka mida shacabka saaka la kulmay warbaahinta qaranka oo muujinaya dareenkooda ku aadan in ay qaataan kaadharka isdiiwaangelinta.
Anigoo ah Cabdulaahi Cismaan Cabdi, guddoomiyaha waaxda labaad ee Abaadir, waxaan soo qaatay kaarkaygii diiwaangelinta. Inaan codeeyana diyaar baan u ahay, waana ku qanacsanahay insha Allahu tacaala. Ciddii aan jecel lahay baana dooran doonaa, annagana waxbaan dooran doonaa, waana nala soo dooran doonaa.
Dhan really waa farxad in shacabku ay dooranayaan deegaankii, golihii deegaanka inay dooranayaan oo ay si xorriyad oo nabad ku dooranayaan. Waan ku faraxsanahay, waan ku faraxsanahay inay isdiiwaangelinayaan shacabkii. Dabcan aad baan ugu faraxsanahay. Degmada Kaxdana waa degmo weyn oo dabcan wixii shuruucdii laga rabo oo dhanba dhammaystiratay. Waxaan filayaa inta kaloo dhimanna inay u suurtogeli doonto marka labaad.
Magaceyga Mustaaxa Maxamed aa layidhahaa. Waxaa u imaanay banaanka maanta kacdaan usoo wada baxnay inaan doorashada qof iyo cod aan ka qayb galno. Saaka imaanay alisee. Marka shucuurteena aad u kacsannahay, waanu ku faraxsannahay inaan doorasho qof iyo cod ka qayb galno. Xamaraa ku dhalanay, waa maalinka koowaad aa doorasho qof iyo cod oo ee dhaceysa soomaa. Haa, waa doonaa, sax waa xoraa qofkaan oo coday karaa maaha.
Waa u diyaarsannahay, waanu soo dhaweynayna, waanu ku faraxsannahay.
Sidee loogu diyaar garo?
Wallahi indhaha kuwa macallina, dadka qaara bannaanka lagu celinayaa. Maanta xoogaa inay ilaa 3000 ay meesha iska diiwaan gelisaa la rabaa. Inta kalena waxaa la dhahay beri maalmaha kalea loo diyaar garoobaa. Marka dadku say u joogaan waa u jeedaa, looma kala harin, aqoon-yahan iyo dhallinyaro iyo odayaal iyo dumar looma kala harin. Dadkuna waxay rabaan inay codkooda ay tijaabiyaan oo ay noqoto degmada ugu tirada badan ee isdiiwaan gelisa degmada Kooxda. Saasay rajaynaysaa inay doorashada ay hesho.
Isdiiwaangelinta ka socota gobolka Banaadir ayaa si rasmiya loo soo bilaabay 15-kii bishii afraad ee sannadka 2025-ka, iyadoo lagu soo daafuray degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Isdiiwaangelinta ka socota gobolka Banaadir ayaa la filayaa marka la soo gebagabeeyo in sidoo kalena laga bilaabo qaar ka mida gobollada dalka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, degmada Kaxda, gobolka Banaadir.